الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 111aad, 111aad. Waxaynu ku soo jiray aadaabu safar, socdaalka iyo safarka, aadaabta iyo akhlaaqda ruuxa muslimka dhaqanka looga baahan yahay ee musaafirka ah. Baabu maa yaquulu idaa rakiba daabatan lisafar. Wuxuu baab yahay ruuxu wuxuu odhan lahaa idaa rakiba daabatan, markuu gaadiid koro, lisafari, socdaal dartii. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray ama idiin yeelay min alfulki, doomaha iyo maraakiibta xaggeeda, iyo walancaami, xoolaha, maa tarkabuuna, waxaad gaadiidsataan ood kortaan. Litastawuu calaa duhuurihi, wuxuu Rabbi u abuuray ama idinku sakhiray inaad dhabarkeeda ku sugnaataan oo dhabarkeeda kortaan. Uma tadkuruu nicmata rabbikum, kadibna aad xusuusataan ama aad xustaan Rabbigii nicmadii iyo galladuu idiin galay. Idaa stawaytum calayhi, markaad dahriga dushiisa ku sugnaataan iyo dhabarka gaadiidka ah, oo wataquulu, weliba aad tidhaahdaan: subxaana aladii sakhara lana haada. Ilaahayga waxaa nasaano ceeb ka hufan noo sakhiray xayawaankan asaga ah ama markabkaani. Markabku waxaa weeye hadduusan hawo fiican iyo biyo degan uusan helin, xataa socon mahayo. Neefka noola dee kaa awood badan eed gaadiidka ka dhigaysana, sakhiraad Rabbi ayaad ku hogaaminaysa oo hayinkuugu yahay. Wamaa kunnaa lahu muqriniina, muqriniin kuwa awooda, ay mutiiqiin, kuwa awooda ama dirqiigi kara maanan ahayn hadduusan Rabbi noo sakhiri lahayn. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annaguna xagga Rabbigayo ayaannu u gadoomaynaa, u noqonayna markaannu geeriyoonno. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam kaana, nabigu wuxuu ida istawaa, markuu ku ekaado, calaa baciirihi, ritigiisa iyo hasha markaa uu saaran yahay gaadiidka u ah, khaarijan, asagoo u baxay, ilaa safarin, socdaal, kabbara alaaan, saddex jeer buu Allahu akbar odhan jiray. Markuu neefka dhabarkiisa nabigu ku fadhiisto koro, intuusan dhaqaaqin ka hor saddex jeer buu odhan jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala, kadib wuxuu odhan jiray: subxaana aladii sakhar lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Sidaasuu marka nabigu odhan jiray. Ilaahay noo sakhiray neefkan asaga, riti weynoo hayiin ama 12 jiro micud intaa leegtoo sooraan tahay ayaa ilmo yar iska hogaaminaya, haweeney baa koraysa, ninaan tabar lahayn baa gaadiidsanaya. Waa sakhiraad Rabbi weeye. Wamaa kunna lahu lildahri wadaaba muqriniina, kuwa awooda ama dirqiigi kara maanan ahayn haddaan Rabbi noo sakhiri lahayn. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga Rabbigana u godoomi doonaa aakharo. Hadda safar baan nahay, guryahan ku soo noqon doonaa haddii Ilaahayna nabad yeelo. Safarka aakharana Rabbi baa la mudan doonaa weeye. Allaahuma inna nas'aluka, Allah waxaanu ku weydiisanaynaa buu nabigu odhan jiray, fii safarina haada, socdaalkan asaga aynu ku jirro, albira, samaanu ku weydiisanaynaa, wataqwa, alla ka cabsi. Biri iyo taqwa waa isku mid haddii midkood la sheego, haddii laakiin meel lagu wada sheego way kala macno duwan yihiin, sida miskiin iyo faqiir, Rabbi iyo ilaahoo kale. Birigu waa rabitaanka iyo wanaagga kugu xambaarahaya ficla alkhayraat, shayga wanaagsan inaad samayso, shayga kugu xambaara ee iimaana iyo wanaagga iyo diin jacayla ayaa biri la yidhahda oo samo la yidhaahdaa. Ama taqwa waa shayga kugu xambaaraya cadaabka wixii kaa ilaalin lahaa inaad ka fogaato. Shay walboo laga baqayo oo musiibo iyo dhib iyo cadaab ah inaad ka cabsatood ka baaqsato, shayga kugu xambaaraya ayaa taqwa la yidhaahdaa. Waa iska ilaalin dhibaato la iska ilaaliyo. Biriguna waa falid sama la sameeyo. Saasay u kala duwan yihiin. Wa min alcamali, camalka xaggiisa waxaanu ku weydiisanaynaa Ilaah, waxaanu ku weydiis albira, ficil alkhayraat wey, inaan wanaag iyo samo samayno, wataqwa, xumahana aan ka dhowrsanno. Wa min alcamali, camalka xaggiisa waxaan ku weydiisanay, maa tardaa, wixii raalli ka tahay inaan la nimaadno. Allaahuma hawin calayna safarana haada, allow noo fududee safarka ayagan aanu ku jirro. Watwi, allow duub, canna annaga, bucdahu, fogaashihiisa naga duub, bucdahu, fogaashihiisa. Ilaahu masaafada iyo baaxadda dhulka noo soo duuboo noo gaabi. Allaahuma anta asaaxibu fi safar, ilaahu adigaa la jir ah socdaalka iyo safarka gudihiisa, adaa ruuxa la saaxib oo la socdo bilxifdi waalnusrati waalirshaadi waalhidaaya weeye.
Allahuma anta asaaxibu fi safar. Safarku haddee waa xilliga ruux bini aadamka ugu baahan yahay wehel iyo garabgal iyo taakule iyo gacan iyo garab qabasho. Ilaahu marka adaan ku miciinsanna weeye oo saaxiib nala oo nala socda. Waalkhaliifatu, axadka lagu soo dhaafayna waa adiga, fil ahli, reerkii. Allow reerkii iyo ahalkii iyo maxastii iyo baylahda adaan kaaga soo tegay, anigana adaa ila socdon ku miciinsanhayaa wey. Allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min wacthaa'i safari, safarka shiddadiisa iyo dhibkiisa iyo dhibaatadiisa iyo haraadkiisa, wa ka'aabati almandari, iyo il naxideed iyo waxaa weeyaan il waxay dhibsataan. Ka'aabadu waa xusni iyo tiraanyo iyo murug, meel markaad eegta aad ka naxayso ama marka lagu eego in lagaa naxo, labadu way noqon kartaa. Inaan ahalkayga reerkii markaan dib ugu noqdo oon ku ilnaqo aankoodoon dhibsado qaabka yihiin, ama anugu layga naxo layga dido qaabkaan ahay baan allow kaa magangalay. Wa ka'aabati almandari, muuqaal murugtii baan kaa magangalay, ama anugu muuqaalkayga ha noqdo ama ahalkii iyo reerkii muuqaalkiisa ha noqdo. Waxaan kaloo kaa magangalay wa suu'i lmunqalabi, gadoon xun iyo laabasho xunna waan kaa magangalay, filmaali, xoolaha iyo walahli, reerkaba. Xoolihii oo lagaga dambeeyey oo eber laga dhigay oo furuq iyo balaaya gashay haddaad ku noqotona, hadde wasuu'ulmunqalab, reerkii oo isbedelo wanaag ku ogeyd ood xumaan oogu tagtay, daacaad ku ogeyd macsiyaad oogu tagtay, barwaaqiyo bashbash iyo tanaad iyo kobac baad ku ogeyd, markaasaa nuqsaan iyo khasaara ugu tagtay. Wa suu'ulmunqalab weeye. Waidaa rajaca, markuu nabigu laabtana ee uu socdaalkii ka soo laabtay uu guryo noqonayana, qaala hunna, waa odhan jiray ducooyinka aad soo martee: Allahuma ina nasaluka fii safarina hada albira waltaqwa ila aakhirihi. Wazaada fiihinna, markaa dambe uu nabigu noqonaya wuxuu ku dari jiray ducooyinkaas: aayibuuna, jamcu aayib, aayibuuna, kuwa laabanayaan nahay, soo noqonay, ay qaafiluun raajicuuna ilaa bilaadihim wa awtaanihim, taa'ibuuna, ilaahay u toobadkeenay oo u laabanaya, caabiduuna, rabbigood caabudaya, xaamiduun lirabbina, rabbigoodna u mahadnaqaya. Rawaahu Muslim. Lirabbina marka caabiduunna waa lagu tacallujin karaa, xaamiduunna waa lagu tacallujin, laakiin marka xaamiduun baa wanaagsan, ayada in lagu tacallujiyo ayaa wanaagsan. Saasay nuskhadu hadda isu raacinayeen oo faasil u geliyeen caabiduuna iyo lirabbina intuu u dhaxaysa. Aayibuuna, kuwa laabtay baanaho alla u soo laabtay, socdaal iyo safar ahaanna soo noqday. Taa'ibuuna, kuwa toobadkeenoo xumihii ka toobadkeenay baanu nahay. Caabiduuna, kuwa ilaahay keligii caabudu baanu nahay. Xaamiduuna lirabbina, rabbigood ku mahadnaqaya calaa kulli xaalin. Rawaahu Muslim. Sidaasuu odhan jiray ducooyinka. Marka waa aadaabtii ruuxa musaafirka muslimka ah, hadduu gaadiidka korayo iyo hadduu noqonayo iyo hadduu socdoba, inuu sidaa yeelo. Macnaa muqriniina mutiiqiina weeye, mutiiqiina kuwa awooda maanan ahayn ama maanan awoodi lahayn haddaan rabbigan noo sakhirin. Wاlwacthaau bifatxi alwaawi iskaani alcayni almuhmalati wabithaai almuhallathati wabilmaddi hiya shiddatu. Wacthaa markaad xarakaynaysana waxaad akhriyaysaa wowga waad kor dhabaysaa, caynkana waad reebi aan dhibicda lahayn, thana waad akhriyay saddex dhibcood leh, waana madaysaa, waad jiidaysaa. Wahiya shiddatu, waa dhibaatada, dhibaatada safarka wey. Waalka'aabatu bilmadda, iyaduna la mado, wahya tagayuru nafsi, nafta isbedesho doorsoonkeed weeye, min xusnin wa naxwi walbahaar iyo wixii lamida ay isla bedesho. Waalmunqalabuna almarjicu, waa laabad iyo noqod weeye. وعن Cabdillaahi bni Sarjisa radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa saafara, markuu socdaale uu dhaqaaqo, yatacawadu, wuxuu ilaahay ka magangeli jiray, min wacthaa'i safari, safarka dhibkiisa iyo dhibaatadiisa, wa ka'aabati almunqalabi, noqosho xunna waa ka magangeli jiray, ama tiiraanyadan ama walbahaar, noqoshada walbahaarkeeda, iyo walxawri, dib u noqosho, bacda alkowni, dhammaystir kadib. Bacda alkowni baa ii qoran oo nuun ah, waana riwaaya saxiixa. Walxawr, xawrku waa waxa waa noqosho, xaara waa rajaca. Walxawri, dib u noqosha ilaahu kaa magan galay, bacda alkown, intaan buuxsamin dhammaystirmay kadib. Intaad marka daaca iyo wanaag aad ku sifaysnayd inaad macsiya u laabato, intaad khayr iyo wanaag shaqaysi lagu ogaa dib u noqosho yaa allow kaa magan galay. Wa dacwati almadluum, Nin la dulmiye habaarkiina Alla waa kaa magangalay. Maxaa yeele ninka la dulmiye habaarkiisu wa in kaana kaafiran waa la aqbalaa. Wa suu'i lmandari, muuqaal foolxun ama la dhibsadana waa kaa magangalay, fi lahli waalmaal, ahalkii iyo reer iyo xoolihii iyo hantidaba aan ugu tago. Rawaahu Muslim. Haakada huwa fii saxiixi Muslim, sidaasaa Muslim ku taalla nusakhdiisa badan ee catiiqada ah, alxawr bacda alkown binuun la akhriyo. Wakada rawaahu Tirmidi waannasaa'i, sidaasuna Tirmidi jaamiciisa iyo Nasaa'i sunankiisa ku warshaan. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi markuu ka hadlay, wayurwa, waxaa la warsha, alkawru waa la wariyaa biraa, acuudu bika min alxawri bacda alkawr, wakilaahuma bira, wakilaahuma lahu wajhun, labaduba wej bay leeyihin xagga luqada iyo xagga riwaayadaba. Alkawr iyo alkown waa isku macno dhow yihiin. Alkawr asalkiisu waa shayga la duubo, min kawara alcimaama idaa lafaha wactama biha, markaad shayga madaxa ku duubto ayaa kawrka la yidhaahdaa. Soomaalida way yaqaanaan, gabdhaha markay si fiican u gambaystaan oo masarka hebla way kawiratay ku leeyihiin, waa carabiga oo lab Soomaaliye un. Marka wixii la duubaa kawarashada la yidhahda ama kawrka la yidhahda, intaan baa loo jeeda. Macnuhu wuxuu noqonayaa, Ilaah waxaan kaa magangalay dib u noqosho iyo hoosu dhac bacda maa aan dhammaystirmay, markaan isqaatay een isxumbaartay ee wax walba aan buuxiyey een gengimay, inaan guryo noqdoon dib u noqdo oon raad arooriya dib u qaado iyo Allow kaa magangalay. Qaala alculamaau waxay yidhahdeen, wa macnaahu binnuuni waaraa'i jamiican, haddii ra' la akhriyo haddii nuun la akhriyo, macnuhu wuxuu noqonayaa alrujuucu, laabasho laga noqdo min alistiqaamati, toosnaan, aw ziyaada, ama koror iyo bulaal laga noqdo, ila naqsi, isdhimid iyo dib u noqosho loo noqdo. Qaaluu waxay dhaheen, wa riwaayatu raa'i, riwaayada ra'dana ma'khuudatun, waxaa laga soo dheegtay min takwiiri alcimaamati, cimaamadoo la xidho oo la duubo, wahuwa lafuha, waa iyadoo la duuduubo, waa jamca la urursho. Wa riwaayatu nnuuni min alkown, riwaayada nuunkana kown baa laga keenay, masdaru kaana yakuunu kownan idaa wujida wastaqara. Kaana waa ahaaday, yakuunu waa kownan ahaasho, shaygu marka la helo uu degay ee uu sugnaado ayaa kownka la yidhaahdaa. Marka bacda maa aan taabagalay oon hana qaaday xagga diimeed, xagga iimaan, xagga waxbarasho, xagga adduunye aan bulaalay iyo aakharaba, Allow dib ha ii celinin weeye, inaad horay noo wadda mooye. Wa can Caliy bni Rabiicata qaala shahidtu Caliya bna Abi Aalib ayaan ka qaybgalay radia allahu tacaala canhu, utiya asagoo loo keenay bidaabbatin, gaadiid, liyarkabha, inuu koro darteed. Falamaa wadaca rijlahu, lugtiisi markuu Cali saaray, fi rikaabi, koorihii lagu fuulayay gaadiidka, qaala Cali wuxuu uhi: bismi illaah, Ilahay magaciisu cuskaday. Falama istawa calaa dahriha, dhabarkeedii markuu ku duulayna wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilahi alaaa maraat, saddex jeer buu Ilaahay ku xamdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi Cali: allahu akbar alaaa maraat, saddex goor buu Ilaahay ku xamdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: subxaanaka inii dalamtu nafsii faqfir lii inahu laa yakfir dunuuba ila anta. Uma daxika. Intaasoo adkaara markuu la yimid wuxuu yidhi: subxaanak, allow adaa ceeb ka hufan iyo nuqsaan, innii dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, faqfir lii, allow ii dhaaf, innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Dembi allow adunbaa dhaafa, aadamo kale ma dhaafi karo, rasuul ma dhaafo, malag ma dhaafo, makhluuq kale ma dhaafo, Ilaahin baa dhaafa. Uma daxika, markaasuu qoslay Cali oo muusooday. Faqiila waxaa la yidhi: yaa amiira almu'miniin, waa xilligu khaliifka ahaaye, min ayi shayin daxikta, maxaad ku qosashay? Wax lagu qoslaba meesha ma yaallee, adkaar iyo khayr baad la timid iyo camal wanaagsan, taqdiis baad la timid iyo takbiir, ee maxaa jira? Qaala wuxuu ihi: ra'aytu nabiya, nabiga Ilaahay baan arkay sal lay wasalam, facala, isagoo sameeyey xagga adkaarta iyo ducooyinka, kamaa facaltu, sida aan yeelay. Uma daxika, markaa muusooday. Faqultu waxaan dhihi, saad ii weydiiseenoo kale, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, min ayi shayin daxikta, maxaad ku qosasho kaa qosliyey? Qaala subanu wuxuu yidhi: ina rabbaka tacaala, Rabbigaa sarreeyey, yacjabu, wuxuu u bogaa ama la yaabaa, min cabdihi, addoonkiisu u bogaa oo jeclaystaa ama uu la yaabaa, idaa qaala, markuu yidhaahdo: ikfir lii dunuubii, dembigayga allow ii dhaaf.
Dunuubtayda Allow ii dhaaf. Yaclam, wuxuu addoonku og yahay caqiida ahaan, annahu laa yakfiru dunuuba hayrii, dunuubta inuusan dhaafin axadaan aniga ka ahayn. Rawahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiithun xasan. Wa fii bacdi nusakhi, nusakda qaarkood waxaa ku jira xasanun saxiix. Wa hada lafdu Abi Daawuud, lafdiga aynu sheegnayna waa weedhihii Abu Daawud uu wariyey. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qoslay Ilaahay subxaanahu wataala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo jacaylkuu jecelyahay ama uu la yaabayo addoonkiisu inuu u soo laabto oo uu markuu yidhahdo Ilahu ii dambi dhaaf, Rabbi siduu u jecel yahay. Ilaahay fadliga iyo karaamada iyo naxariista iyo deeqda u fidnay addoommaha Ilaahay ee toobad keenayo nabigu ku qoslay. Calina wuxuu ku qoslay itibaacan limuxamadin walisunnatihi sal alay wasalam buu ku qoslay, oo nabigu yuu ku dayanayaa falkiisii. Nabiguna qaabkaasuu u qoslay, Calina qaabkaasuu u qoslay. Marka meesha waxaa ku jira sifatu alcajab, waa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala oo sifaatka ficliga ah, tatacallaqu bimashii'at illahi wa qudratihi cinda ahli sunnati waljamaca. Marka rida lagu fasirima, sifatu rida way ka duwan tahay sifatu alcajab. Marka sidaa unbaad u dulmarood u sugaysaa, Rabbigaa waa u bogaa, waa la yaabaa. Bogiddaa haddaad ka waddo rido aad u waddo waa khalad, liannahu sifa rida way ka duwan tahay sifatu alcajab. Farqun bayna alcajabi waalcujbi. Cujbigu waa sifatu naqs, ilahina waa ka nasahan yahay. Ama alcajabu waa sifatu kamaal fii xaqi illahi subxaanahu wa tacaala. Ama inagu sifatu alcajab naqsi bay inagu tahay marka laga fiiriyo sababka, xagga sababka. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan dacfigiisa iyo taagdarridiisa iyo aqoongaabnidiisa iyo haddana siduu u dadaalayo Rabbina u jecel yahay yuu Rabbi la yaabayaa, isagoo og waxa walba. Laakiin innagu haddaan aadamanahay, la yaabkeennu wuxuu ku salaysan yahay aqoon darro. Shaynuna aanan ka warqabin oonan filaynin ayaynu arkaynaa. Walidaalika waxaa markaasaan yaabaynaa ama kaagaynaa, fajacaynaa, marka ashqaraaraynaa. Af Soomaali fara badan baa jire, ashqaraarkuna soo layaabka un ma ahayn. Waa tahay. Saa darteed Carab waxay yidhaahdaan: idaa curifa asababu batala alcajab. Sababka waxaan keenay haddii la ogaado, yaabki meesha waa ka baxaaya. Idan waa duco fiican weeye ducooyinka alla xifdiyo. Bismi illaah, kadibna Ilaahay lagu xamdiyo, kadibna Ilaahay la weynayo, la takbiirsado, ducadaa la akhriyo. Dhaqan Nabi Maxamed iyo saxaabo wey, ha lagu daydo, ha la sameeyo. Baabu takbiiri lmusaafiri idaa sacida thanaaya wa shibhiha. Wuxuu baab yahay takbiir lmusaafir, ninka musaafirka inuu Ilaahay weynayo, takbiirsado. Waxbaan ka booday. Idaa sacida thanaaya, markuu karimada fuulahayo, malkooyinka iyo jiiraha markuu ka baxayo, karimada ka baxayo, iyo wa shibhiha, wixii lamida dalcadaha uu fuulayo iyo taagaga iyo wixii la halmaala, iyo wa tasbiixi, inuu subxaanalaysto addoonka muslimka ee musaafirka ah, idaa habata alawdiyata, markuu ku hoobto waadiyaasha iyo togaga iyo laagaha, iyo wanaxwa, wixii lamida farqaha iyo fardaamaha iyo webiga iyo wixii la halmaala, iyo wanahyi, reebid la iska reebay, can ilmubaalaqati, in lagu xeeldheerado, aad loo dhawaaqo, birafci sawti, codka kor u qaadidiisa. Ducooyinkaad akhrinaysa hadda la soo maray inaad aad u dhawaaqdo lama ogolo. Bitakbiiri wa naxwihi, takbiirta wixii la halmaan in kor loo qaado oo la iskala jido, nafta la iska gooyo inaan la jeclay. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: kunnaa, waxaanu haddaanu saxaabana, idaa sacidna, haddaanu dalcad iyo taag aanu korno, kabarna, waanu takbiirsan jiray. Haddaad hadda jaranjarooyinka markaad fuulayso, guryaha jaranjarooyinkooda ayaa lamida, Ilaahay waa la weyneeyaa. Shay weyn markaad aragto, buur aad fuulaysa iyo guri dheer iyo taag iyo waxaad leedahay Ilaahay baa la weynaynayaa. Allah ku abuuray, Allah kaa weyn wey, waxaa tahay ma jiro. Ama 20 mitir noqo, ama cirka soo taabo, ama naatixaatu saxaab noqo, Ilaahay baad xusuusanaysaa. Takbiirtu macnahaasay leedahay. Waidaa nazalna, markaan hoos u daadegnana, sabbaxnaa, Rabbi baa nasihi jiray. Markaan malka ka dhaadhacayno ama hila ku dhaadhacayno ama meel god ah, sabbaxnaa, subxaan Allahi baanu odhan jiray. Allah waadaa ceeb ku hufan wey. Hoos iyo liidnaan iyo hoos dhac bay meesha ku tusaysaa. Ilaah baad ka nasahaysaa hoosta iyo hoos ubaxa, korna Allah kaa weyn weeye. Labadaa macnee fiican baa ku jira. Taqdiis.
Iyo tacdiim wada socdo wey. Markaad hoos aad subxaan Allahi leeda, Ilaahay baad huftay ood nasahday ood xumo iyo ceeb oo dhanba ka ilaaliso, ka dhowrtay carabkaada asagoo xaqiiqaanba ka dhowran. Markaad kor aadaysa Allaad weynaynaysaa. Labadaa macnaa ku rawahu Albukhaari. Wa can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaal: kaana الnabiyu sala Allahu calayh wasalam wa juyuushuhu, nabiga iyo ciidamadiisu waxay ahaayeen, idaa calow athanaaya, jamcu haniyatin, markay meel sare koraan, karin koraan, buur iyo jiir korahayaan, kabaruu, Allay weynayn jireen. Waidaa habatuu, hadday hoobtaanoo meel ka degdegahayaanna, malka ku dhaadhachayaan ama jiir ka hoobanayaanna, sabbaxuu, Ilaahay bay nasihi jireenoo subxaan Allahi bay odhan jireen. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu, can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaal: kana الnabiyu sala Allahu alay wasalam ida qafala, ay idaa rajaca, nabigu hadduu ka soo laabto min alxaji, xaj, aw alcumrati iyo cumro, kulamaa awfaa calaa haniyatin, kulamaa awfaa, mar walba uu koro, awfaa iطalaca aw irtafaca aw sacada wey, sacida cafwan, kulamaa awfaa, mar walba uu koro, calaa haniyatin, taag iyo dalcad iyo buur ama karin iyo jiir, aw fadfadin, ama meel dalcadoo kaabad ah, kabara alaaan, saddex jeer buu Allahu akbar odhan jiray. Mar walboo nabigu uu meel sare ama jiir ama malko uu ka baxayo, kor u socdo, Allahu akbar buu odhan jiray. Aw fadfada, ama kudumbuur iyo dalcad iyo meel taagan wey. Uma qaala, markaasuu odhan jiray bacda takbiir: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Ducada waa la yaqaanaa, in badanna waynu soo maray. Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajidun lirabbina xaamiduun, sadaqa Allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, muttafaqun calayh. Aayibuuna taa'ibuuna caabiduun haddaynu soo saajiduun, Ilahi baynu u sujuudin. Waa takhsiis bacda tacmiim. Cibaadada ka caamsan sujuudda. Sujuudda waa nooc iyo fardi ka mida ee cibaadada Rabbigay. Xaamiduun lirabbina, Rabbigaana annagu ku mahadinayna. Sadaqa Allahu wacdah, Ilaahay baa yabohiisii ka dhabeeyey, khilaafan lilmunaafiqiin. Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran ba iyagu yidhaahdeen. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay iyo asxaabtiisii: sadaqa Allahu wacdah, Ilaahay yabohiisii ballanqaadkiisii waa ka dhabeeyey. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa Alla u hiiliyey, Nabi Maxamed aha. Wahazama alaxzaaba, gaashaanbuurtii isbahaysigii axsaabta ururadiina Allaa jabiyey, waxdahu keligii, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimin: idaa qafala min aljuyuush, markuu nabigu ka soo laabto ciidamo baxay oo uu sagootiyey, aw isaraaya, ama lugmaroodii ciidan gaada ah, aw ilxaji, xaj, aw ilcumra, ayuu sidaa odhan jiray. Almuhim, safar walba uu nabigu u baxo markuu ka soo laabto sidaasuu odhan jiray wey. Xataa hadduu sagootiyo, markuu dhexda ka soo noqdo saasuu odhan jiray. Qowluhu uu yidhi saxaabigu awfa, waxaa weye macnaheedu ay irtafaca, markuu kor noqdo meel dalcada ama taaga ama kudumbuura uu koro. Wa qowluhu fadfadina huwa bifatxi alfaa'ayni baynahuma daalun muhmalatun saakina, wa aakhiruhu daalun ukhra, wa huwa alghaliidu almurtaficu min alardi. Fadfadku soo ma aha, labada faaba waad kor dhabaysaabuu ku yidhi, waxaana u dhaxaysa labada fa'ood daal aan dhibic lahaynoo reeban. Fadfadin deelka hore wey wuxuu ka hadlaayo, daalka hore. Wa aakhiruhu, aakhiru lkelima, waxaa ku jira daalun ukhra, daal labaad baa ku jira oo u dambeeya. Marka kolba asagu ka ciraabka meesha uun ka yaallo unbuu xarakaynaya. Wahuwa fadfadku miyaad rabta xagga luqa ahaan alghaliidu waa meesha kakan, almurtaficu sarrayso, min alardi dhulka mida, waa taag ama dalcad ama kaabod markuu nabigu koroo kale. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rajulan baa qaala: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii uriidu an usaafira fa awsini, nabi Allow, inaan socdaalo ama aan safraan doonayaay, ii dardaaran. Qaala subanu wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allah, Alla iska ilaalin iyo Alla ka yaabid iyo Alla iska dhowrid. Ogow, ogow hawsha ayada, Rabbi inaad iska dhowrto, wuxuu kugu cadhooda aad samayso iska ilaali. Wاtakbiiri cala kulli sharafin, ay cala kulli murtaficin, iyo inaad Allahu akbar tidhaahdo meel walboo sare markaad korayso, taag iyo dalcad iyo jaranjaro iyo malko, meel sarraysa markaad korayso inaad Ilaahay weynayso, Allahu akbar tidhahdo. Wاtakbiiri ogow, wa calayka bitakbiir wey, Allahu akbar inaad tidhahdana laazim.
Calaa kulli sharafin, meel walboo sare markaad korayso. Falamaa walla arajulu, ninkii markuu ismajiiray ee uu laabtay dhaqaaqay, qaala suban wuxuu yidhi: "Allahuma طwi lahu lbucda wahawin calayhi asafar." Uu ka daba duceeye. Waa saas, ruuxu markuu ku yidhahdo hawsha ii samee, intaad u sheegto haddana duco kale ka dabagee. Waxba biyaha lagama daba shubo. Dhaqankii Soomaalida ama dad ka mida ama reer koonfureedku, ruuxu markuu dhaqaaqo biyay ka daba shubaan mararka qaarkood. Yacni looma baano duco ka dabagee, biyo meesha ma yaallaan. Allahuma طwi lahu lbucda, allow fogaanshaha u duuboo jidka u sakhir oo waddada u gaabi. Wahawin u fududee calayhi, cala almusaafiri, cala arajuli safara, socdaalka. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasan. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع النبي في سفر, socdaal baan nabiga la soconnay. Fakunaa waxaanu ahayn idaa ashrafna, markaanu korro, calaa waadin, tog, hallalna wakabarna. Ashrafa asalkeedu waxay tahay marka aad qooraansatid ku dhowaataa la yidhaahdaa. Ashrafa cala shay idaa qaruba wadanaa minhu. Kunaa waxaanu ahay idaa ashrafna calaa waadin hallalna wakabarna, markaan waadi ku dhowaanno oon tagno meel toga, ninka ku dhaadhachayana waa tasbiixsadaa, ninka intuu waadigii togi ku dhacay ka fulahayana waa takbiirsadaa. Ninka ku dhaadhacaya wuu subxaanlaystaa, andhoo cafwan, markuu ka baxayna waa takbiirsadaa. Haddee saxaabi ma wada socdana, waa la kala horeeyaa, takbiir iyo tasbiix ayaa isdhaafaysa. Hallalna waan towxiidsan jirnay, laa ilaaha illa Allah baan odhan jiray, wakabarna waanu takbiirsan jiray. Wartafacat aswaatuna, codka yagaa dheeraan jiray oo dhawaaqa annagaa bixi jiray. Faqaala annabiyu, nabiga wuxuuna yidhi: "Yaa ayuha annaas, dadow muslimiinay, saxaaboy, irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya, u tura, naftiinna u tura. Fa innakum idinku laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama alla dhagala, walaa ghaa'iban, ama maqon idin arkayno idin ogeyn. Ilaahay idinka maqan ma baryaysaan oo ma tuugaysaan. Axadaan idin maqlayninna ma tuugaysa. Alla idin maqlahay oo samiica oo basiira oo aqrab min xabli lwariid ah ayaad baryaysaane, tartiib kaadsada, naftiinna u dhimriya. Innahu macakum, ilaahay waa idinla jiraa oo ghaa'ib ma aho, ma maqno. Xagga dhagala'aanta Soomaaliya, maqallaanta, innahu samiicun qariib, waa maqal badane idiin dhow. Muttafaqun calayh. Irbacuu bifatxi ilbaa'i almuuxada, ay waxaa wey urfuquu bianfusikum, naftiinna u dhimriya wey, u tura, tartiib. Isla kala jidayeen saxaabadu haddii waxay leeyihiin tawxiidka cirka ku tola oo takbiirta cirka ku tola. Nabig wuxuu uhi tartiib, si musaawaad ah oo dhexdhexaad ah u ducaysto, Ilaahay u barya. Baaba istixbaabi adducaa'i fi safar, haddaad socdaal tahay inaad ducaysato in la jecel yahay. Maxaa yeelay musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Xilliyaha u aanada ah ducooyinka in la aqbalo, ducada waa lagu dadaalaa. Safarkuna, musaafirkuna wuxuu aana u yahay in Ilaahay uu ducada ka aqbalo. Sababkuna waxaa weeye, culamadu waxay yidhaahdeen xilli kasta ama xaalad walba oo qofka aadamaha ah uu Ilaahay isu dhiibo, meelihii kale uu milicsan yahay ay ka soo xidhmaan, waa xilligu ugu dhow yahay aanan u yahay ducadan laga aqbalo. Markaad musaafir tahay, indhamiriglaa tahay, tol badan ma haysatid, waad cabsani, dadkoo dhan baad ka cabsan, waa isdhuudhuubi, meesha ma lagugu cuni, ma ku nabadgeli. Ilaahay keligii baad baryaysaa maantoo dhan hoosta, Ilaahay way badbaadi, tolko meesha maxaa ka soo bixi doona, see noqon doonaa gaadiidku, berri maxaad la kulmi, wadnaha ku garaac mahay. Meesha bini aadamku 60 jeer wadnuhu boodo, 120 buu ku garaacahaya. Xilligaa marka aadamuhu daciifay, Ilaahay u saafigareeyey cabsida iyo isu dhiibidda iyo tawakulka, Ilahay ducada waa ka aqbalaa. Safarku marka saasuu u noqday in ducada la aqbala aana ugu noqday. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات, saddex baryo iyo duco, mustajaabaatun, waa la aqbalaa, waa la yeelaa, laa shaka fiihinna, ay fii ijaabatihinna, in la aqbalahayo shaki kuma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: dacwatu lmadluumi, mid la dulmay habaarkii. Meel lama dhaco weeye, ruux la dulmay habaarkii waa ku asiibaya, ama soo daaho ama ha soo degdegee. Wa dacwatu lmusaafiri, Midka musaafirka ducadiisa uu kuu duceeyo, musaafiriinta waa laga ducaystaa haddee. Wa dacwat lwaalidi, waalid ducadii calaa waladi uu habaaro. Wadacwat lwaalidi, waalid habaarkii, calaa waladi ilmihiisa uu habaaro. Rawa Abu Daa'uud wاtirmidi wa qaala xadiithun Xasan, walaysa fii riwaayati Abi Daawuud, kuma jirto calaa waladihi, waxay ku koobnayd keliya wa dacwat lwaalidi. Dacwat lwaalidi haddii lagu gaabsado, labadii macnaba way kuu noqonaysaa, lahu wa calayhi, lahu wa calayhi. Waalidku ducadiisa uu walidkiisa u duceeyo ama habaarkiisa uu habaaro, labadu waa la aqbalayaaba, waa laba sidkoole ayay marka laba afli kuu noqonaysaa. Marka haddii laakiin lagu qaydo wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, habaarkii haddii la aqbalay, waxaad leedahay ducadii uu u ducaynayeyna waa lamid, waa min baab atanbiih biladna cala alaclaa wey. Say dooni ha noqotay, saddexdaa waa la aqbalaa. Saddexdaa besamee, ducooyin badan baa la aqbalaa, ilaa Suyuuti uu kitaab gooni ah ka qoray, kitaab gooni uu ka qoray aad iyo aad u weyn. Marka ducooyin fara baa la aqbalaa. Waa dhow baynu soo barray xataa in ninka saa'imka ducaysa la aqbalayo oo la aqbalayo boqorka caadilka ah. Dad badan baynu soo marray. Marka madluumka iska ilaaliya ducadiisa iyo habaarkiisa. Maxalu shaahidku waa dacwat lmusaafir, ruuxa musaafirka baryadiisii baa la yidhi, dacwadiisii laka wa calayka, labaduba waa lagu aqbalaya. Hadduu kuu duceeyena waa lagu aqbali, hadduu ku habaarana waa la aqbali oo dulanto. Idan ducadiisi waa la idlaaqo. Wa dacwat lmusaafiri, ama uu habaaro ama asagu wax u duceeyo ama asagu u ducaysto ama uu ishabaaro, halis wey. Baabu maa yadcuu bihi, baabu maa yadcuu bihi idaa khaafa naasan aw hayrahum. Wuxuu baab yahay haddaad musaafir tahay, haddii kaleba haddaad cabsi dareento iyo culays oo dad ka baqdo, waxaad ku ducaysan lahayd ood aadama ka cabsato ama injin kale aad ka cabsato ama dugaagba aad ka cabsato. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay slam kaana idaa khaafa qowman, nabigu hadduu qolya ka cabsado, kaana idaa khaafa qowman, maxaa yeele khawfku waa khariiza bashariya, waa min tabci albashar, ceeb ma aha, ceeb ma aha inaad cabsato. Khowfka abiiciga ee asbaabtiisa leh ma aha wax ceeba, ambiyana ceeb kuma aha, rusulla kuma aha, makhluuqna ceeb kuma aha. Inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqaa, nabi Haaruun iyo Muusa waa kay yidhaahdeen, faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Waa tabci bashariya, khariiza wey. Ruuxaan cabsanaynin ama aan danqanaynin ama aan naxaynin bini aadan ma aha, waa maxay? Bahal weeye. Inaad fahanteen ba hawsha ila tahay. Ayib, kaana rasul sal slam idaa khaafa qowman, in la xad dhaafiyaa khalad ah oo iyadoo waxbaba jirin ba aad iska cararto, laakiin khawfka abiiciga ee asbaabtiisi muuqato ee wax lagu cabsada lo istusay cidna looma haysto. Ragguna markaa waxay isku dhaamaan mar hadduu khoofku jiray, cabsidu asbaabteedii ay bannaanka taal, waxaa la isku dhaamaa aadamo dhan waa cabsadaaye sidii cabsida loo agaasimi lahaa. Fulay waa maxay? Waa nin cabsidiisa agaasimi waaye. Intaan wey. Geesina muxuu yahay? Waa nin cabsidiisa agaasimay wey. Nimaan baqaynin ma jiro, maamulka baa la isku dhaafay keliya. Ayib, waa loo kala dhashaa haddee. Kaana idaa khaafa qowma, nabigu qolya ka cabsado wuxuu ah qaala kii allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim, allow adaan dhuunta kugu dhignay nimanka aanu ka baqayna nagu soo aadan. Allaahuma inaa najcaluka, allow waxaanu ku yeelaynaa fii nuxuurihim, dhuuntooda. Ilaahu dhuunta u gal oo bir ku noqo oo nimankaa ha soo dhaqaaqi waayeen wey. Nin dhuunta loo gala masagaa neefsanay. Wanacuudu bika min shuruurihim, sharkooda iyo dhibkooda allow kaa magangallay. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i biisnaadin saxiix. Sidaasuu nabiga ku ducaysan jiray. Ha lagu ducaysto, ha la xifdiyo ducada. Wixii aad ka cabsataba ku sii daa, bahalka iyo dugaagga iyo dameeraha iyo wax walba ku dhiba, gaalada, kuwa daalimiinta islaamka sheegta, ducadaa daldal oo Ilaahay cusko. Baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan. Haddaad meel ku furatoo degto ama hotel degto ama adoo remiya aan bannaan fadhiisato, wixaad ku ducaysan lahayd. Can Khawlata binti Xakiim Radi allahu tacaala canhuma qaalat: samictu rasuul lah sal slam yaquul, nabiga ilaah baan maqlay: man nazala manzilan, ninkii meel dega, guri dega, boos dega, jaba dega, xero dega, oo uma qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari ma khalaq, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Acuudu waxaan magan galoon cuskaday bikalimaat illaah, ilaahay weedhihiisii iyo kelimaadkiisii, attaammaati dhammayska tiraa, alkalimaat alkowniya iyo sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Kun fayakuun baa kow ka ah. Ilaahay kelimaad buu wax ku maamula, alkalimaat alqadariya taama wey. Tasriifka iyo tadbiirka kelimooyinka ay ku dhisan yihiin ayaa loo jeedaa. Qole waxay dhaheen ma waa kelimaadka qur'aanka ah, ila waa sifo min sifaat illaahi daatiya marka asalkeeda la eege. Min shari maa khalaq wayna dhammaystiran tahay hadday kelimaad kowni ay yihiin iyo hadday kelimaad sharci ay yihiinba. Wa tamat kalimaatu rabbika sidqan wa cadla, way dhammaystiran yihiin. Innaga weedheennu iyo kelimadenu haddaan makhluuq nahay waa naaqisa qaasira, xaqi ma oofiso, ma dhammaystiro, jahli baa ka horreeyey, cilmigu waa xaadid, fanaa iyo jahli baa ka dambayn doona ilaa wixii Ilaahay ka soo reebay ambiye iyo malaa'ig mooyeen. Min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkiisaan ka magangalay. Min shari maa khalaq, waxaad abuurtay sharkiisa. Waxaan odhan hadda Allah maamula dad iyo dunyo iyo dugaagba, Ilaahay baa maamula, maqaadir Rabbi bay ku socdaan, Allah kaa leexin kara ama kugu soo leexin kara. Kelimaadka Ilaahay dhammayska tiran baan magan galay. Maxaan ka magan galay? Min shari maa khalaqa rabu wey Allah, Ilahay wuxuu abuuray sharkiisaan ka magan galay. Saa hadduu addoonkaa yidhaahdo habeenka u horraysad hoteelka degto, haddaad intaa ku ducaysato ood 5 bilood jiifto, saa lagu taaban maayo. Lam yadurahu shayun, shay ma dhibo, wax ku dhiba ma jiro. Nakira fii siyaaqi annafyi. Xataa yartaxila, ilaa uu ka guuro, min manzilihi daalika, booska asaga aad ka guurto. Markaa unbaa laga yaabaa in howlo kale kugu soo fakadaan. Abu Cabdillahi Alqurtubi, cafwan, Abucabaas Alqurtubi fii Saxiixi Muslim markuu xadiidka sharxaya wuxuu yidhi: xadiidkan maalinkan maqlay ilaa maantoon 60 70 jir ahay, 60 jir ahay, weligay ma halmaamin buu, kamana tegin. Meelaan degayna laygama qanin intaan akhrinayay. Hal habeen oon magaaladii Mahadiye la odhan jiray aan joogay, Morocco mise Jazaa'ir bay ku taallay, meesha Cubaydiintu ay ka soo bilowdeen, habeen aan bariyey ayaa hingaralla balaayo ay qaniinay buur. Markaasaan seexan waayey, dib baan u fikiray, show ducadii baan iloobay buur, ducadii ayaan iloobay. Halkaa habeen baan dhib la kulmay buur, habeenkaana ducadii baan u gembiyey buur, shaydaan iyo balaayo ay dhaafisa. Ducada marka xifdiya oo ku ducaysta, waxayna ku xidhan tahay saddex shay. Adoo daldalaya ayaa laga yaabaa in eber lagaa dhigo. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa asayfu bidaaribihi laa bixaddihi. Saddex shay baa loo baahan yahay. Ducadu markay ku anfacaysa ee kuu shaqaynayso waa in saddex lagaa helo. Hub waa in la helo, hubkuna waa in la helo ruuxii wax ku dhufan lahaa ee ku dagaalami lahaa. Hubkuna meel qabata waa in lagu dhufto oo bir aan laga horgeynin. Hadda adoo murqaweyn aad bahal seefa iska goyso ood bir iyo dhagax oola tagto, maxay taraysa? Iyadaa jajabaysa. Meeshu waa inay ducadu qabanayso. Waxaa tihi: Ilah waxaan kaa maangalay inaanan dhimanin. May soconaysaa? Ilah waxaan kaa baryahayaa inaadan weliga nafta iga qaadin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta aw mutta afahum alkhaaliduun abadan, waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun abadan. Waxaa laga niqaashay ma ku gaaloobi mise waad ku islaami? Ilaah waxaan ku weyd adduunka inaan ku waaro, maad ku gaaloobaysaa mise waa ducaan laga aqbayn baa laysku hayaaba? Oo maxaan eeday? Ma Ilaahay bariga lagu gaaloobaya? Maxaa loo takdiib baa ku jira. Ilaahay baa sheegay, qur-aankiisa sheegay, noo warramay, war dhammaystiran baa yaalla fii kitaabi rabbika wa sunnati nabiyika inaan la waaraynin. Marka wuxuu dhan baad beenin soo maa, ducadaad eedaysaa. Qaraafi baa kutub kitaab ka qoray ducooyinka lagu gaaloobay.
Ilaah waxaa ii samee oo lagu gaaloobay kitaab dhanoo qoran wey, aqriya, iska ilaaliya. Idan ducadu waa inay meesheedii dhacdo, waa inay qalbi yaqiin iyo iimaan laka soo baxdo. Intaa mayna isla fahna, saasaa la doonaya. Haddii kale wax muu soconaya. Adoo tijaabi leh, waan meel walbaan maray, Hindiyaan maray, Turkigaan maray, meel baa la igee, bal hadda Qur'aan bal igu daya, igu daya, igu daya, socon maysaa haddi ma tijaaba baasho. Nabigaa sheegaye, bal caawa fiiri, bal ma aha hawsha yaqiin, iimaan iyo yaqiin waa inaad ducadu akhrido, meeshay lahaydna aad dhigto. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkii Abi Hurayra u maqraati kacay xadiidka Khawla oo fii Saxiix Muslim. Khawla waxay xadiidka Abi Hurayra wuxuu ahaa nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabi allow, maa laqiitu min caqrabin ladaqatni albaarixa. Alla nabi allow, maxaan xalay laxaw iyo xanuun kala kulmay hingarala i qaniinay ama haraan iyo dibqalooc waxaad tidhahdaba. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi saxaabigii, amaa inaka low qulta xiina amsayta acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq lam yadurak. Nabigaa u sheegay, wuxuu nabi allow, xalay wixii igu dhacay bahal dibqallooca oo balaayo abeesa la galeena oo kii qorofyaha iyo dhagaxyaha hoosda ka soo bixi jiree madooba ayaa isaydhay buuri, hurdaan ladi waaye xalay, indhe isuma keeni. Nabi allow, maxaan laxaw iyo xanuun xalay la kulmay iyo kaar. Nabigu wuxuu yidhi, adugu gabalku markuu kuu dhacay casarkii haddaad ducada akhrin lahayd hingarla kuma qaniineen. Marka xadiidka Qowl waxaa u maqlatay ka xadiidkii fi Saxiix Muslim ee min xadiid Abi Hurayra ee idin sheegay hadda. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal kaana rasuul sal lay slam ida saafara faaqbal. Rasuulka Ilahi wuxuu ahaa markuu socdaalo, faaqbala alleylu, habeenkuna soo qaabilo ee qoraxdu dhacdo oo habeenku soo food saaro, qaala wuxuu odhan jiray, habeen waa culays badan yahay, safarna waa tahay, carlana waa dhib badan tahay, yaa ardu, dhulow, dhulka lala hadlahaya ila waa addooni, Ilaahay baa maamula, Allah duubi kara oo Alla kala wadaya, biyaha laq baa la odhan, soo daa baa la odhan, yaa ardu blacii maa'aki. Idan amar bay ku socotaa, qoraxdaa amran, cirkaa amran, wax walba addoommo weeye. Yaa ardu, dhulow, Rabbii wa rabbuka Allah, boqorkaygiiyo boqorkaadu waa Allah, maamulahaygiiyo maamulahaadu waa Allah, cid kaloo ina maamusho ma jirto. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangalay min shariki, min shariki, sharkaadaan kaa magangalay, yacni waxa min shari maa fiki wey, adag sharkaada, culayskaada, kulaylkaada, humrahaada, filginka iyo geedahaada, dhagaxaada iyo turunturadaada iyo sunaxumadaada, dhulka ilan kala carro xun laftirkiisu ood meel baad ku xajiminba ood allerji ka qaadin, meella waa meelsan, sharkaadaan kaa magangalay. Wa shari maa fiika min alhawaami wadawaab, wax walbo adig ku dhex jooga sharkiina waan kaa magangalay. Wa shari maa khuliqa fiika, wax lagugu dhex abuuray sharkiisana waan kaa magangalay, kuwa waxyaabaha xamaartay dhulka dhex gala. Wa shari maa yadibu calayka, calayki cafwan, waxyaabaha kugu dul socdo, kugu dul tukuba, xayawaanka afar lugoolaha ama laba lugoolaha ah. Wa shari maa yadibu calayka, ay maa yamshi calayk, dushaada waxa ku socday xamaarataa ama xayawaan luga leh baan kaa magangalay. Wa acuudu bika alla waxaan kaa magangalay min shari asadin wa aswadin, waa labada u darayd bini aadam wuxuu ka cabsado wey. Marka dugaagga iyo halaqa xaggiisa la yidhaahdo, labada ugu cusub nabigu sheegay. Min shari asadin, libaax baal gardhala maxaa intaa la egta inuu habeenku kugu kuubsado oo kugu fadhiisto oo sidii wadaadkii reer Baydhabaata eebow allad inkaweel ma soconaysaa, halis wey baalka, halis uu ninku feedhaas u geeyey, imtixaan weeye. Wa acuudu bika, alla waxaa kaa magangalay min shari asadin, libax sharkii baan kaa magangalay, wa aswadin, abeeso, abris, jilbis. Aswadku waa abeesada nooca ugu xun, intay suntu ka badato ay ka badatay madoobaataa. Marka hore waa iyada cad, kadib xogow casuus bay yeelataa, waxay u ekaataa carraday u ekaataa oo baroon bay noqotaa. Kadib markay ay sunteedu isgaadho oy 30 sano iyo 40 sano ay gaadho, iyada dhan baa madoobaanaysa. Midda ayada waa kow, tawxiidka lagula gaadhi maayo.
Labadaasuu nabigu ka magangalay, min shari asadin, libaax sharki iyo wa aswadin, abeese dilaa ah. Wadaaduhu nagu fasiri jiray kitaabka noo akhriyay, saddexdood baa kitaabka ii akhriday intaan xusuusto. Waxay dhihi jireen waa abris iyo jilbis bay dhihi jireen. Waxa madow bay ka rabaan moogta, jilbis baana u madow wixii xayawaan ah ee mas waad aragteen. Mise abriska ka madoobaa? Jilbiskun baa madoobaa, ma abrisku wuu noocyo badan yahay asagu kolo meeshuu joogu bay ekaadaay, laakiin abriskay ka necab yihiin. Jilbisku waa un la shumaa oo haddii lagaa gaadhsiiyo waad ka kici bay dheheen, laakiin abrisku maxaa ku qaniinay? Ab naftaa kaa bixi bay dheheen. Magaceedoo dhammaystirin bay naftu kaa bixi. Ninbuu abris qaniinay, magaciisa ma dhammaystiraynan Soomaaliya oon maarag ciduu qaniinay. Baalkaasay necab yihiin. Dhulkuu galaa oo qashinkuu geli oo wuu xama, xataa wuu timbanaya ciidda jilicsan. Almuhim, nabigu wuxuu yidhi: Ilaahu libaax iyo waxaan kaa mangalay halaqa kiisa u daran, wa min alxayati masas baan kaaga magangalay, waalcaqrabi abeesaan cafwan hingarlaan kaa magangalay, wa min saakin ilbaladi dhulka dadka degan baan kaa magangalay. Saakin ilbalad qole waxay dhaheen waa jinka, jin weeye balaayada meelaha degan. Ma arkaysa adugu jabooyinkay degan yihiin oo meesha fadhiisa degan yihiin. Hadda qolyahan ulqiyada iyo mucaalijiinta waxay dhaheen markaad meel fadhiisanayso waxaa la yidhahdaa sarfulcumaar baa la sameeyaa. Sarfulcumaar, dadka meesha deganeedaan arkaynin yaa horta meesha laga dhaqaajiyaa, iyagaa meesha laga kaxeeya, markaasaa la degaa. Dadaan ka kaxaynin seed u degaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad ka fadhiiso nin dulshii aad ku fadhiisato, dhakada kaga fadhiisato, oo carruur dhex fadhiisato, hadhowna adiga ay kor kuu raacaan oo ay carruurta ku saydhaan oo haweenka kaa galaan, ile reer baad reer dul dhigtay. Intaadan geedaha gurana xerada aadan degin, waa laabudda min qiyaame min tasriifi alcumaar. Maxaa lagu tasriifiyaa? Iska faa'iidaysta. Saddex aayad kursi baa la akhriyaa. Goobtaad degayso saddex aayad kursi baa lagu wareejiyaa. Curifa dalika bitajriba. Aayad kursi inay shaydaan iyo jinka adag tahayna binnas, in marka lagu akhriyaa ciidanku meeshuu ka xayanhayna bitajriba. Mar haddaad keentaanna ii soo celiya faa'iidadayda. Intaa wada fahanteen bay la tahay. Saddex aayad kursi ilaa toddobaa la akhriyaa. Hadday ku aad jaanisay 11 gaadhsii saddexdaa tiro, 3, 7, 9, 11, afarta. Idan way wanaagsan tahay. Nabigu sooma dhihin jinkii Madiine joogay iska ebiya, isdhaafiya intaydan u gacan qaadin, se idin dilin, baalku waa musiibe, waxaad arkiinoo ku weerarahaya, tabar baa loo hayaa. Wa min saakini ilbaladi, goobta weeye, beledkan aan imidan ku furtay dadka degan baa Allow kaa magan galay. Wa min waalidin wamaa walada, oday iyo wuxuu dhalay baan kaa magan galay. Odaygaa iyo wuxuu dhalay waa Ibliis iyo carruurtii baa la yidhi. Waalidin waa Ibliis, wamaa waladana shayaadiintii iyo jin weeye. Qolxadhe mee waxaa weeye wa min waalidin wamaa walada waa bini aadamka, abuuna Aadam iyo ubadkiisi wey, ilaa iyagoo shar bay leeyihiin. Inta iskaga ilaalaysta adoo casarkii deghayo, aadaamayo, tukanhaya, ood markaad seexatay kugu fadhiisanaya oo ku mirahaya. Bini aadam isagaa sharya ma sharyare, intaba way kuu diidi mayse, dhib ma laha. Rawa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Walaswadu ashaksu waa mudutushii humaagga waa la yidhaahdaa buuri. Aswadku waxaa madow, ama bahal ha noqdo ama bini aadam ha noqdo ama cidood ha noqdo, wixii madow il qabataan Allow kaa magangalay wey. Aswadku sidaas baa lagu fasiraa. Qolyaan waxay dhaheen maya, waa abeesada, abeesada madow ee sunta la madoobaatay wey. Qaala Alkhaaabiyu, wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Xamd, wasaakin ilbalad waxaa weeye hum aljinnu aladiina hum sukaanu alardi, waa jinka dhulka degan ee arlaa'iga buuxiyey, ina wanaga badan yihin wuxuu. Qaala wuxuu yidhi walbaladu min alardina maa kaana ma'wa alxayawaan. Albaladu min alardi waxaa weeye maa kaana ma'wa alxayawaan, xayawaanku meeshuu ku hoydo u dheelmadaa albalad min alardi la yidhaahdaa. Wain lam yakun fiihi binaaun, yuun dhismo ka dhisnaanin, wa manaasilu guryana aysan ku oolin. Qaala wuxuu uhi wayaxtamil, waxaa suuragala ana almuraada inuu yahay bilwaalidi Ibliis, wamaa waladana ashayaatiin. Waxbaa kusii mashquulina ducada xifdi oo waa duca qiimo badan Nabi Maxamed sida ugu ducaysto ugu ducayso. Baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri alrujuuca ila ahli ida qadaa xaajatahu. Wuxuu baab yahay in la jecel yahay musaafirku inuu dedejiyo alrujuuca ila ahli, Laabashada uu laabanayo, reerkiisa u laabanayo, inuu dhaqsado. Idaa qadaa xaajatahu, hadduu dantiisa guto. Dan baad u safartay, dantii waa dhammaysatay, ha baashaalin, ha faajafaajoonin, jooji, durba noqo wey. Ahal baad ka soo tagtay, mas-uuliyaad baa kuu yaalla, dadka aad ka soo tagtay wadnahay farta ku hayaan, maxaa idiin soo yeedhi, maxaa la soo sheegi, wadaadka muxuu ku beeqaamay, wax badan baa jira, durba noqo wey. Weli dheh. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: asafaru socdaalku qicatun gabal weeyo min alcadaabi, cadaabka ka mid ah, waa qayb cadaabka ka mid ah. Abulmacaali Aljuwayni iyo markuu aabbihii dhintay, Abu Maxamed Aljuwayni markuu dhintay, xalqadiisii buu fadhiistay isagoo nin marka aan da'weynayn. Sheekhaana nin caalima oo hadda xadiidka yaqaano oo faqiiha oo usuuli ah oo caqadi ah oo musiibuu ahaa, oo aabbihii baa ka aqoon badan funuunta marka la fiiriyo. Wiilku waa ka war badnaa duqa, laakiin duqa aqoon badnaa. Duq waa saaxiibu wajhin, Abulmacaalina saaxiibu wajh ma aha sida raajixa ah. Mutaakhiriinta dambe waxay iska xisaabsadeen, waxba iguma fadhiya aniga atbaacdiisa ah. Waxaa la yidhi su-aashu u horreysay markuu xalqadii soo fadhiistay inuu yeedhiyo fiqigii bilaabo oo yaa la yidhi su'aal, adaa oday rugcaddaa ah booskiisa soo fadhiistay, lima kaana asafaru qicata min alcadaab, muxuu safarku u noqday ama looga dhigay gabal qayb cadaabka ka mida? Wuxuu lianna fiihi mufaaraqatu alaxbaab. Jawaabta aad baa loogu bogay, hoosaa looga xariiqay. Wuxuu ihi safarku wuxuu u noqday qicatu min alcadaab, waxaa ku sugan oo ku jira dad isjecel baa isku waaya. Markaa dhaqaa carruurta ilmada duugi, haweenaydii baa ka xun, hooyaa ka xun, aabbaa fororsani, dhaqaaqaasi aad baa looga xun yahay. Mufaaraqatu alaxbaab baa ku jira. Soo noqodkaadana waaba la mashxaradii, ilaalaas baa ka dhici. Idan waa intaa la maqan yahayna waxaa weeye wadnaha farta lagu haya, maxaa soo yeedhi? Waalidku si fiican u seexan maayo, ruux walboo ku jecel waa galmagalmaysanaya. Asafaru socdaalku sidiisuba qidcatun qayb wey min alcadaabi, mashaqada ka mida, waa qayb mashaqada ka mida. Cadaabka loo jeedo waa dhibaato wey, waa qayb dhibaatada ka mida. Adoo sahaydu kuu dhammaystiran tahay oo waddo aamina ku safraaya, asagaba culays, safar waaba culays. Nabi Allow maxaa jira? Yamnacu axadakum, midkiin wuxuu u diidayaa safarku midkiin wuxuu u diidayaa tacaamahu raashinkiisa, raashin fiican cuni maysid, wa sharaaba cabbitaankii, wa nawmahu hurdadii, hurdo fiicanna heli maysid. Haddaba hadday sidaa tahay, faidaa qadaa axadukum nahmatahu, midkiin hadduu soo dhammaysto, qadaa uu guto oo uu dhammaysto nahmatahu, dantiisi iyo muraadkiisi. Nahmadu waa muraadka iyo qasadka iyo dantaad leedahay, xaajada wey. Min safari socdaalkiisa oga xaaja ahaa, falyatacajal, cafwan, falyucajil ilaa ahli, reerkiisa ha u degdego, ha u degdego oo laabashada ha dejiyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkii Caaisha yaa u markhaatee xadiidkan, idaa qadaa axadukum xajahu falyucajil alrixlata ila ahlihi fainahu acdamu liajri. Daaraqudni Bayhaqi baa wariya bisanadin saxiix. Nabig wuxuu wax kale iska daayey, haddaad xajidaan ama cumraysataan oo midkiin xajkii cumrada uu dhammaysto, si degdeg ha u safro oo reerkiisa ha ku laabto, saasaa ku ajir badan. Qolyihiina markay cumraystaan cumrada wakhtiga dheeraysanaya ama xajka wakhtigiisa dheeraysa, waxaa ka fiican ninka soo gaabsada. Nabigaa inoo sheegay ninka wakhtiga soo gaabsay si durba u soo laabta, dhaqsaxa ciyaalkii, carruurtii iyo reerkii mas-uuliyaadka u soo laabta ayaa ka fiican. Falyucajil alrixlata ilaa ahlihi fainahu acdamu liajrihi. Ninkii laakiin xiroo wax ka dambeeya uusan jirin, intuu doonay ha maqnaado. Maxaa laga hadlahayaa? Nin ahal u noqonaya oo la sugahayo, nin asagu naftiisa sugahaya, meeshuu dooni ha taga, asagaaba is sugaya, sooma asagu ha is sugo ama Maka isku sugo ama Nairobi ha isku sugo. Miya taa isla fahmi? Warku waa ninkii ahal ka tagaa laga hadlaayo. Nahmatu waxaa weeye maqsuuduhu baa loo jeeda, muraadkii waa taqaanaan. Baabu istixbaabi alquduumi cala ahli nahaaran wa karaahatihi fi lleyli ligayri xaaja. Soo ma dhammayn karo kitaabu safar.
Wuxuu baab yahay istixbaab alquduum calaa ahlihi nahaaran, in la jecel yahay reerkaadii markaad ku soo noqonayso inaad maalinimo dharaar iftiin inta qoraxdu soo jeedda aad timaaddo. Istixbaab alquduum, soo gelid in loo soo galo in la jecel yahay calaa ahlihi reerkiisii nahaaran dharaarnimo, iyo wa karaahati alquduum, soo gelidda in la neceb yahay oo la jecleen sharcan fi lleyli habeennimo inaad soo guurayso ligayri xaajatin baahi la'aan, ayoon daruro kugu qasbin. Hadday marka haddaad bannaanka kore iska joogto aadan ku nabadgelayn oo inaad reeraha ku soo carartaa, waad soo geli kartaa, laakiin markay xaaladdu ay caadi tahay xilli iftiin la unbaa la yimaadaa oo qorax soo jeedo. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: idaa ataala axadukum, midkiin hadduu dheereeyo alghaybata maqnaanshaha, safarku u dheeraado. Hiibada uqeynka loos dhigo waa tiixanta ahayd, ama alghayba waa maqnaanshihii. Falaa yatruqanna ahlahu leylan, falaa yatruqanna yuusan ku soo guuraynin ahlahu reerkiisii leyl habeennimo. In badan haddaad maqnayd, in dheer haddaad maqnayd, habeennimar gurigaada ha imanin. Laakiin haddaad wax yar maqnayd oo la filaya inaad habeen soo geli karto ood maalnimo iman karto, dhib ma laha, ka muuqda xadiidka. Idaa ataala axadukum alghayba, markaad in nabara maqnaato, ahalku reerku wuxuu iskaga talagelayaa inay ogaanayaan ama ka warhelhayaan xilligaad imanayso. Laakiin haddaad saako kala baxdo oo berri isla maanta inaad soo noqotoba la og yahay ood maqrib ku soo aado iyo habeennimo, markaa culays ma laha, lanna waa lagu toghaye, waa lagu warhaye, waa lagu filhaye, waa lagu sugaye, lanna waad baxday inaad caawaba soo dhelman waa la ogaa, markaa dhib ma laha wey. Laakiin haddaad in badan maqnayd oo la filay inaad habeenna iman karto, dharaarna iman karto, xilligaad imanna aan laga warqabin, habeennimahaas ku imanna wey haddaan dhib jirin. Wa fii riwaayatin ana rasul lah sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay an yatruqa arajulu, ninku inuu ku soo guureeyo oo uu soo albaaba garaaco ahlahu reerkiisa leila habeennimo. Muttafaqun calayh. Turuuqu waa min atarqi, guuraha waxaa laga keenay min atarqi wahuwa daqu, waa garaaca. Nin habeennimo socdo maxaa badan inuu meel garaaco, jiingad garaacaya, albaab garaaci, gow gow gow, waxbuu kawinaya. Wixii marka wax kawiyana waa taariq, wixii socday habeennimo guurayna waa taariq, xataa xidiga taariq baa la yihahdaa wixii guureeya. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilahi wuxuu laa yatruqu ahlahu, ahalkiisa kaan ku soo albaaba garaacin leyla habeennimo ama aan ku soo guurayn habeennimo ayuu ahaa suubano. Wa kaana yaatiihim, reerkiisa nabigu wuxuu iman jiray hadduu safro ghudwatan aroornimo aw cashiyatan galabnimo, casar dheer, duhur inuu nabigu yimaadana waa dhici jirtay, in nisar u yimaadana waa dhici jirtay, habeen ma iman jirin. Muttafaqun calayh. Aلطuruqu waxaa weye almajii'u fi lleyl, turuuqu waa in habeennimo la yimaado ama aad la soo guureeyo, nis hore noqoyaa, nis dambaba noqoyaaba. Cilada loo diiday laba cilaa nabigu sheegay, waa cilooyin badan wadadar waa sheegaan. Marka labada cilo waxay noqonaysa xukum sharci oo lagu cileeyay bicilatayn, wayajuuzu tacliilu lxukmi alwaaxidi bicilatayn wa cilalin. Nabigu mid wuxuu sheegay guura bahallayntu iyo habeennimadu la soo gelayo wuxuu keenayaa khatar buu ku yahay dumarka iyo haweenkii. Dumarku inay diyaargaroobaan oo raggooda u diyaargaroobaan oo walaalahood dadka imanay u diyaargaroobaan oo isdiyaariyaan, cillaantaan, timihii hagaajistaan, isqurxiyaan, arag lagu farxa diyaariyaan bay jecel yihiin. Ka dullacu ma fiicno, gobonnimo ma aha. Warkii warkaada ha lahayo, telefoonnaa jire, soo hadal, iska soo ordiri, soo gurigaygii ma aha. Mid baa lagu yidhi guriga yaa kugu haysta guriga? Anshaxi edab baa lagu weydiiyey, ma guri baa laguu diiday? Saa u fahma hawsha. Gabadhu inay diyaargarowdaa la rabaa, taasi waa masalo. Midda kale, haddaad habeennimo soo guurayso, waxaan ku farxinin inaad reerka kala kulantaa laga yaaba ama guriga ugu timaadaba. Hawshaa jooji. Marka asturaaddaa ku jirta, niyad samidaa ku jira, tawakulullaahi baa ku jira. Soomaali maxay dheheen? Xaaskaada iyo lugtaada waxay dheheen tawakulullahi baa lagu wadaa. Habeennimo haddaad guuraynayso, lugta waad iska dhiguun hamag, Ma abeesaad ku istaagi, ma bohol baad ku dhici, waad ka dhigi uun, waad ka socota, ma filgin baad ku istaagi? Lugtaada habeennimo gudcuura maxaa lagu dhigaa bay dheheen? Tawakulullaahi. Haweeneeda maxaa lagu qabaa? Tawakulullahi. Lama dabagalgalo. Haddaad daba qodqodood qodqod balaaya kaaga soo bixi. Saa darteed xadiid dacfi ku jira waxaa ku yimid markuu nabigu yidhi habeennimo yaan dumarka lagu guuraynayno maalnimaha loo tago. Waxay dhab allo annagu haddee xilligan baan ku aadnaay ma dayn karro. Intay hor baxyeeyeen bay habeennimo dheelmadeen, nin walba islaantiisii buu nin oogu tegay. Maxaad ka faa'iiday? Adaa iskharibay soo maaha? Talooyinka shareecada waa la qaata, adaa ku dhaqmaaya, haddii kale waad eedi. Labadaa cilo ayay xadiistu sheegeen, cilal kalena waa dhici karaan. Baabu maa yaquulu idaa rajaca wa idaa ra'aa baladahu. Cafwan, wuxuu u baabaya maa yaquulu idaa rajaca, waxaad odhan lahayd markaad laabato, wa idaa ra'aa baldatahu, magaaladaadii markaad indhaha bab ku siiso waxaad dhihi lahayd aad u socotay. Fiihi xadiiu ibni Cumar asaabiq, xadiidka ibni Cumar ee aan soo hormarinay baa ku jira ee soo hormaray fii baabi takbiiri lmusaafir idaa sacida thanaaya, baabkii ku saabsanaa musaafirku inuu takbiirsado, Allahu akbar yidhahdo markuu meelaha dalcadaha iyo sarsare korayo. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal: aqbalnaa maca annabiy, nabigaan la soo gadoonnay oon safar kala soo noqonnay, xataa idaa kunnaa bidahri almadiina, Madiina duleedkeeda markaannu marayno, qaala nabigu wuxuu yidhi, nabigaan la soconno safar la soo gadoono la soo laabannay, markaan dhabarka Madiina yacni duleedkeeda kore marayno, qaala wuxuu yidhi: aayibuuna, kuwa soo laabtay baanu nahay, taa'ibuuna, rabbi u noqday, caabiduuna, ilaahay isu dhiibay, lirabbina xaamiduun, allahna ku mahadinaya. Falam yazal yaquulu dalika, inuu intaa nabiga ku celcelinaya muusan ka zuulin, xataa qadimna almadiina, ilaa Madiina aan soo gallay. Duleedkii Madiina markuu yimid nabigu oo meelihii agagaarkii iyo duleedka Madiine la yimid ba nabigu ducadaasu soo bilaabay, ilaa uu soo galay buu ducaysanayo, ducada akhrinaya. Rawaahu Muslim. Aduu Soomaali wadeedu mayse, bal hal mar iyo laba goor iyo qac ka siiyo ducada ku dhaqma. Baaba istixbaabi ibtidaa'i alqaadimi bilmasjid aladii fii jiwaarihi wa salaatihi fiihi rakcatayn. Wuxuu baab yahay in la jecelyahay istixbaabu ibtidaa'i alqaadimi, ninka safar ka soo galay inuu ku bilaabo in la jecel yahay bilmasjid, masaajidka. Markaad safar ka timaado, guryahaada iyo reerahaada intaadan tegin iyo xafiiskaada, beytka Ilaahay ka bilow, alladii masjidkaasoo fii jiwaarihi, dariskiisa ku yaal, dhinaciisa ku yaalla, iyo wa salaatii fiihi, masjidka asaga in lagu tukado inay sunno tahay, ragcatayn, laba ragcadood. Waa innaga habeendood soo maraynay, beytka Ilaahay salaantiisa ayaa ka horaysa aadamaha iyo makhluuqa salaantooda. Beytka Ilahay baad salaamaysa. Salaanta masaajidkuna waa maxay? Laba ragcadood. Can Kacb bn Malik radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam kaana ida qadima min safarin, rasuulka ilahi wuxuu markuu socdaal iyo safar ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masjidka nabigu ku bilaabi jiray, farakaca fiihi rakcatayn, laba ragcadood buu ku rukuuci jiray oo ku tukan jiray. Muttafaqun calayh. Baabu taxriimi safari almar'ati waxdaha. Xiladan waynu soo marray oo waxaa weeye beytka Ilaahay waxaad imanaysa waa maxay? Markaad magaalada timaado guryaad imanaysaa, guryahaad u timid eed soo gashay, guriga u qiimo badan ee Ilaahay ugu jecelya kee wey? Waa masjidka. Beytka Ilaahay u jecelyahay u khayr badan baad ku bilaabaysaa, sida si ay howlaha kale khayr kuugu noqdaan. Bidaayatu khayr weeye. Beytka ugu khayr badnaa baad salaan ka bilowday, waad ku tukatay, kuwa xigana waa kuu barakoobayaan. Waalbidaayatu tadullu cala alnihaaya. Dabaalxumada xiruqu ka bilaabay Soomaalidu yidhaahdaan, Carabna sidaasay yidhaahdaan. Sidaas wey, waa taqdiimu xaqi illaahi calaa xuquuqi innaas. Huna hawshuna waxaa weeye buyuud baad kolley salaami, beytka Ilaahay malaa'igtu joogto ee buqca ka khayr badan adduunka aysan jirin ku biloway salaanta. Baabu taxriimi safri lmar'ati waxdaha. Dadkana markaa salaanta waxaad ku bilaabi ruuxaad ugu jeceshahay ama adiga kuugu jecel baad ka bilaabaysa. Sidaas weeye. Caruurtaadaad ka bilaaba, hadday xaasaskaadii iyo carruurtaada wada degan yihiin, carruurtaad ka bilaabaysa, iyagaad soo salaamaysa, kadib baad haweenkaada ugu dambaynaysa.
Odaygu suu ordahayay, haweenkiiba hoosta ka galay, wuuna halmaamay. Carruurtiyan ku xaman, carruur waxan badan weeye, khatar wey carruurta. Nabigu sidaasuu yeeli jiray markuu safar ka soo galo, masaajidku ku bilaabi jiray, iyuu ku xijin jiray Faatima binti Muxamed. Baabu taxriimi safari lmarati waxdaa, wuxuu baab yahay haweenaydu inay keligeed socdaasho inay xaaraan tahay, keligeed inay socdaasho safarto inay xaaraan tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam laa yaxilu limra'atin, haweenay uma bannaano, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, aakhare iyo alla rumaysay, haweenay aakhare iyo alla rumaysan uma bannaano, tusaafiru an tusaafira inay safarto masiirata yowmin wa leyla, habeen iyo maalin in loo socdo, ilaa maca dii maxramin calayha. Uma bannaano haweenay alle iyo aakharo rumaysay inay socdaasho safarto maalin iyo habeen in la socdo, ilaa maca dii maxramin calayha, ayadoo uu la jira mooyeen qof aan gayaankeeda ahayn, qof aan nin aan gayaankeeda ahayn, walaalkeed, wiilkeedii, ninkeedii iyo wixii la halbaala, aabbaheed, awowgeed, miday habareer u tahay, miday eedda u tahay, miday ayeeye u tahay. Muttafaqun calayh. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه سمع النبي, inuu maqlay Nabi Maxamed buu sheegay saxaabigu, yaquul asagoo leh: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin, nin yuusan la gooni noqonin haweenay ka ajnabiyad ah oo gayaankiisa ah, yuusan gooni iyo meel cidda ah iyo guri cidda ah oon axadna joogin isku soo xidhan weeye, ilaa waa macaha inuu la jira haweenaydaasi duu maxramin, midaan gayaankeeda ahayn, mid xurmo ku leh dusheeda oo aan guursan karin cala ta'biid. Taasi waa khalwadii. Inay laba basan yihiin shardi ma, xataa hadday raggu badan yihiin haweenaydu keligeeta waa isku mid. Rag 10 ama 20 ama 30 iyo hal haweeney waa khalwo. Inay guri wada galaan oo albaab xidhaan khalwo weeye, aan cidna joogin. Laakiin cagsi bay noqonaysaa hadday dumarku badan yihiin. Dumarku hadday badan yihiin oo 5 iyo 4 iyo 3 yihiin, ninkuna uu keligii yahay, iyadu khalwa ma aha. Cinda ahlilcilmi way kala duwan yihiin. Maxaa yeele haweenkaani si kastoy u bataan ninka waxba yeeli maayaan, loogana baqi maayo. Laakiin 10 madaxa kuskusanoo rag ah, gabadh keligeed ahay. Walaa tusaafir ilmaratu, haweenayna yuusan safrin, ilaa maca dii maxramin, ninaan gayaankeeda ahayn uusan la soconin, isagoon la soconin aysan safrin. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, ninka asaga xaafidku wuxuu yidhi magaciisa ma aqaan, haweenaydiisana magaceeda ma aqaan, safarkaa qudhigiisa iyo xajkaana garan maayo buuri. Qolyaha isku daya inay wax sheegsheegaan, laakiin xaafidka warkiisa inoogu dah. Waa axadu saxaaba un, gabadh muslimadoo saxaabiyada iyo wadaad saxaabi ah un weeye. Faqaala rajulun wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina imra'atii, haweenaydaydii, xaaskaygii, kharajad waa baxday xaajatan, iyadoo xajinaysa. Haweenaydii baa xaj u baxday, adna waxaad tidhi haweenayaysan safrin iyadoo uusan la soconin nin aan geyin. Wa innii kutubtibtu, anuguna waxaa laygu qoro laygu daray fii ghaswati kada wa kada, duulaanka hebele baxahaya, ciidanka duulayaa laygu daray oon ku qoranahay meesha ayadaa. Haweenayna tagto xaj bay aaday. Nabi Allow, maxaan sameeyaa? Qaala nabigu: intaliq, orod, faxuja maca imra'atika, islaantaada la xaji, ka daba tagoo xajka u raac. Muttafaqun calayh. Labadan xadiid iyo axaadiis fara badanoo baabka ku timid masaladaasay aad uga hadlayaan, in haweenaydu aan loo ogolayn safar wax la yidhaahdo. Curfigaa loo celinaya, horaan baynu soo marray. Curfiga dhaqanka muslimiinta loo celin wax safar la yidhaahdo inay haweenay u safri karin iyadoon uusan la soconin nimaan geyin ayay axaadiistu ka hadleen iyagoo fara badan. Culummadu marka aad bay masalada uga hadlaan, waa masalo dhib badan. Dumarka muslimaadkee maanta dunida joogana aad ugu rafaadsan yihiin. Socdaalkii iyo tanaqulaadkii baa batay. Ee meeshii loo safrana kharash iyo lacag baa la iska rabaa. Gabadha inay sanad meel ku xanibnaato oo dal ay joogto ama magaalo joogto, maxram intay ka helaysana muddo dheer ku qaadato, maxramka hadhow tigid iyo lacag iyo safar iyo bukod mayna laga rabaa laga yaaba, culayso badan baa jira. Axaadiidtan marka dhowr masalanu tilmaamaynaa intaynan ka tegin baabka.
Mise intaaba igu dambaysa waaba ii dhammaada, khayr wey. Xajka safarka xajka iyo cumrada iyo safarulhijra waa laga soo reebaa axaadiistan, nahyigeeda waa laga soo reebaya. Maxaa yeelay culimmadu waxay ku ijmaaceen haweenay muslimada hadday dal gaala ku islaanto, gaal bay ahayd, waddan bay joogtay gaala ay leeyihiin, diinka islaamkay soo gashay, xorriyad iyo amni diineedna ma hesho, culays iyo khatar bay la kulantay, way hijroon kartaa biduuni maxrami biitifaaqi almuslimiin. Gabadha ayadaa way hijroon kartaa, 7 qaarood bay isku mari kartaa ilaa ay ka tegayso dal islaan oo ay nafteeda iyo diinkeeda ugu aamin noqoto. Waana masala ijmaaciya. Nahyiga axaadiistanna waa laga soo reebayaa qadiyadaas ku saabsan hijrada gabadha muslimadda ah ee ka soo hijroonaysa beled gaalo oo khatar ku dareentay oo ay aadaysa beled islaan oo ammaan iyo diin ay ka filayso. Taa waa isla faana ila tahay. Waxaa soo hadhay oo kale oo la mid ah haweenayda khatar iyadoon hijroonaynin meeshay joogtay khatar ooga cabsatay nafteeda iyo maalkeedii iyo diinkeedii in khatar lagu geliyo, maxramna weyday, markaa way carari kartaa. Nairobi baa nafta loogu keeno oo diinkeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii ay ku nabadgeli weyday. Gaarisi iyo Bambaasa ile waad ku nabadgelaysaa, way u safri kartaa biduuni maxramin markaa iyadaa. Hadday maxram heshana waa khayr. Xajka waajibka iyo cumrada waajibada iyaduna waxaa loo badan yahay inaan loo shardinin maxram, aan loo shardinin. Shaaficiyadu saasay ku tageen, maalikiyana saasay ku tageen, Awsaaci baa sidaa ku tagay, waa sida loo badan yahay. Xanaabilada iyo xanafiyada aad iskugu dhiba oo ka dhiga maxramka shardi. Intaa waxaa ii dheer nusuustan bannaanka hadda taalee cad iyo macnaha nusuusta ayaa xoogow la qooraansadaa, oo waxaa qaacidada la odhan jiray ma waxaa laazima itibaacu alalfaad mise maxaa waajiba muraacaatu almacaani, wax la yidhahdaa meesha ku jira. Wadaadda waxay qooraansadeenoy xoogow isha ku mudeen shaaficiye u badan, Abubakar Alqafaal Ashaashi uu ka mid yahay, Abulxasan Aruyaani uu ka mid yahay, Abulmaxaasin Aruyaani ka mid yahay, jamaaca min ashaaficiya, bal Shaafici baa laga soo guuriyaa. Waxay leeyihiin shaaficiyu, iyagaana ku saxan baan u malayne, waxay leeyihiin axaadiistan walxadiiu calaa aslihi, hee amni bay ku salaysan tahay qadiyaddu. Wuxuu nabigu u diidan yahay dumar waa hilib bisil, amnigu xilligaa waa liitay, gabadh muslimadoo keligeed safartayna waa bayla, dhurwaayihii waddooyinka fadhiyey iyo mooryaantii carbeed iyo nimaan alla ka cabsanaynin baa badnaa, jaahiliyadii baa weli dhoweyd, khatar bay ku jirtaa, waa hilib bisil. Axaadiistu sidaasaa loogu dhaqmi hadday xaalad amni oo xun jirto ooy dumarku khatar gelayaan. Hadday xaaladda amni isbeddesho oo gabdhaha muslimaadka safarkoodu ay dhib kala kulmaynin oo waddadu nabad tahay oo magaalada u socdaan ay nabad tahay oo intay ka tagaan ay nabad tahay, wax maxrama looma shardiyo, loomana baahno, laa fii cumratin walaa fii xajin walaa fii safari tijaara. Ay socdaal kasta way safri karaan, washartu alsalaamatu waalamn. Shardigu waa salaamo iyo nabadgelyo, ammaanun baa shardi ah. Hadday khatari jirto xagga amniga iyo baylahooda iyo dayacoodaana, axaadiistana lagu dhaqmay calaa alfaadiha. Haddii amni jirona muraacaatu lmacaani baan raacayna. Shaaficidu ra'yigay qabaan baana ila xoog badan. Limaada? Laba daliil. In la itlaaqo waxaa laazima itibaacu alalfaadna waa khata min xaythu alusuul. In la yidhaahdo waxaa laazima muraacaatu almacaani fi jamiici almasaa'ilna waa khata. Macnaha daliil uu xoojinayo ayaa wanaagsan in la tixgeliyo. Macnaha ay shaaficiyadu sheegeen adilo xoojinaysaa jirta, maalikiye badanna ay caddeeyeen. Maxaa ka mida? Xadiidkii fi Saxiix Bukhaari baa ka mida uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doontood arki doonta adduunku intuu nabad noqdo inay gabadh muslimada Xiira ka soo xajido. Xiira waa Ciraaq darafkeeda kale.
Inay Xiira ka soo baxdo ayadoo u socota beytka Ilaahay oo keligeed ah oon ka baqaynin waxaan ka dhurwaa ay xaynta oga baqayso. Xikaayatu xaalka nabigu uu sheegay asaalatan xikaayatulxukum lagama qaatee, wuquucun bay tustaaye. Laakiin markay fii siyaaqi almadxi walimtinaan ay ku timaado, waa daliil sharci ah, waa daliil sharci ah. Nabiguna qisadaa wuxuu u sheegay inay fii siyaaqi almadxi walimtinaan in islaamku faafi doono, diimaha ka adkaan doono, adduunka uu nabadayn doono, ilaa gabdhaha muslimaadka keligood ay safraan. Idan nabigu wuxuu sheegay amni haddii la helo gabdhaha muslimaadka inay safri karaan keligood. Miyaad i fahanteen? Shaaficiye marka ma aha inay nusuusta khilaafayaane, macno daqiiqa oo idan fahmi karin bidhokoolna aan u baxaynin bay qoraansadeen. Waxaa dheer oo ku xoojinaya fi saxiixayn, ummahaat lmu'miniin baa xajiyey fii khilaafati sayidina Cumar ayagoo wax maxramun la soconin, iyagoo sagaala ama sideed ay xajiyeen. Sayidina Cumar baana fasaxo, orday xajiye yidhi. Raggii marka u adeegahaya waxaa ka mid Cabdiraxmaan bni Cawf baa ka mid ahaa, Cuthmaan bni Cafaan baa ka mid ahaa, saxaabada oo dhan baa joogtay. Wax Cumar ku khilaafay ma jiro. Cumar baa idmay, saxaabadii o dhan baa ku raacay, hooyooyinkeen baa xajiyay biduuni maxramin. Limaada? Liwujuudi alamni. Indhaha kala qaada, liwujuudi alamn. Khilaafadii sayidina Mucaawiya ayaa iyagoo haddana sideeda xajiyeen. Muqiira bnu Shucba meeluu joogay ka baxeen, ciidan buu ku daray, waa xajiyeen. Saxaabadii hawshaa wax ku khilaafay ma jiro. Ma dhahaynaa saxaabadaasi kulligood waxay khilaafeen nusuustan? Maya. Fahamka saxaabadu iyo fiqigoodu iyo qisa iyo xaaladii nabigu ka warramay, gabadha Xiira ka soo xajinaysay, beydka Ilaahay tegaysay, iyo xadiidku waa kala duwan yihiin. Xadiistu waxay ka hadleen axaadiisu nahyi waxay khaasa ku tahay fii xaalati alkhawfi lixurumaati almuslimaat, marka loo baqayo cirdiga iyo xurumaadka muslimaadka. Hadday hawshu aamaan tahay oon cabsi badan jirin ilaa naadiran, waxaa shaqaynaya fiqu saxaabati iyo gabadha ka soo xajinaysay Xiira. Walidaalika Shaaficiya waxay dhaheen, oo Imaam Shaafici umka xataa ku caddeeyey, gabadha muslimadda way xajiyi kartaa, way cumraysan kartaa biduuni maxramin, maxram la'aan, hadday la socoto jamaaca muslima ah oo fara badan, rag badan oo aamin oo akhyaar ah, ama dumar fara badanba ku socda, ama dumar fara badanba ay ku socdaan. Wadaad Maalika wuxuu yidhi, wanimayo khalad baad ka fahanteene, safarka laga hadlay waa safarka dhowr ruux iyo saddex ruuxa. Jamaaco badan oo 150 iyo 80 iyo 40 ruux haddii la yahay, waaba beled guurahaya buuhi, safarba ma ah. Gabdhuhuna way xajiyi karaan, wayna socon karaan buuhi. Ajansiyaashii rixlaadku 70, 80, 100 ruux baa safraysa. Waxaan u jeedaa gabdhaha muslimaadka maanta dunida ku nool biduuni maxramin bay safri karaan calaa usuulina ashaaficiya liwujuudihi alamni ghaaliban. Walaalkeed iyo ninkeedii iyo abtigeed baa baabuur ku qaaday, aeroboortku ka saaray, diyaaradda lagu kufsanaya gabadha, aeroboort kale laga dejin, hotel bay degin, nabad soo noqotay. Culayska ha laga daayo gabdhaha muslimaadka, axaadiistana ha loo fahma say u fahmeen asxaabu rasuuli illahi sal ly slam. Wabillahi towfiiq.